Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniino la xiriira in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay meelo ka mid ah Soomaaliya ka geystaan falal iskugu jira afduubasho iyo weeraro qorsheysan intaba. Dowladda UK waxay sheegtay in Al-Shabaab ay hanjabaado u jeediyeen dowladaha reer galbeedka iyo hay-adaha u shaqeeya, taas oo keentay in xaalad cabsi ah oo dhanka amniga ah laga dareemo magaalada Muqdisho. Weerarada kooxda waxay noqon karaan kuwo aan kala sooc lahayn oo lala eegto meelaha dadku ku badan yahay, munaasabadaha ciidaha iyo meelaha ay ajaaniibtu booqdaan, ayay tiri dowladda UK. Sidoo kale dowladda UK waxa ay sheegtay in khatar weyni ka jirto gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, lagana cabsi qabo dambiyo ka dhaca biyaha caalamiga ee Soomaaliya, iyadoo digniinteeda ka reebtay saddex gobol oo ku yaala Somaliland oo kale ah gobolka Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil. Dowladda UK ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageerada dhaqaale siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay qeyb ka qaadataa dib u dhiska ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.